Gurmadkii iyo kicitii shacabka iyo gabdhaha inagaga filaaday, laakiin kuwa baxsadka ee xaafadaha iyo guryaha ku soo dhuuntay inaad soo sheegtaan baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay in la hubiyo. Waxba kuma jabna qofka intii loo yeedho la hubiyo, maxaad ahayd la yidhaahdo, la weydiiyo muxuu ahaa iyo maaragtay ID-giisa iyo muxuu ka shaqayn jiray, xaguu ka yimi, iyo in la weydiiyo dhib maaha. Adoo waddada maraya haddii lagu weydiiyo, lagu maxaad ahayd, hebel hebel baan ahay, halkaasaan deganoo halkaasaan ka shaqeeya, hebel baa i garanaya, waa kaasoo waa ka meeshaan deganahayo, dhibi kuma jirto. Dunidoo dhan weeyaan, dunidoo dhan weeyaan. Ma aha meeshuu qoys yacni jees nin oday iyo gabadhii.
Waa Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, oo maanta khudbaddii Jimcaha ka jeediyey hadallo aad u qiimo badan, taasoo ah in shacabka reer Puntland guud ahaan ay feegjignaan dheeriya ay muujiyaan, taasoo ah in ay soo sheegaan baxsadka ama firxadka kooxda argixisada Daacish ee ku dhex dhuumanaya gudaha shacabka reer Puntland. Waxa keliya ee ka haray la dagaalanka argixisada Daacish, waxa uu yidhi Caydiid Dirir, waa in la soo sheego kan baxsadka ah ee ku dhex dhuumanaya shacabka dhexdooda. Soo dhawaada saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Khudbaddii Jimcaha maanta Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, uu jeediyey, shacabka reer Puntlandna uu jeediyey, aan halka idinkula wadaagayaa. Si gaar ah waxa uu u mahadceliyey gabdhaha reer Puntland. Gabdhahaas waxa uu ku sifeeyey in ay yihiin, gabdhahaas waxa uu ku sifeeyey inay yihiin ama ay si buuxda oo aan la xaqiri karin ay u garab istaageen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ama howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Si gaar ah ayuu u ammaanay gabdhaha reer Puntland. Runtii markii gabdhaha sidan loo ammaano, waxaa markaasi shaki uusan ku jirin in gabdhahaas ay dhiigooda xitaa ay hureen oo wax allaale wixii karaankooda ah ay markaasi ku darseen howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina, muuqaalka like garee dhammaantiina saaxiib yaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad channelkan soo booqanaysidna ama uusan subscribe ku ahayn, ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay ee aynu fikradaha iyo weliba xogaha aynu ku wadaagno. Waayahay, Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, xilli maanta markaasi ka hadlayay mid ka mid ah masaajidada magaalada Boosaaso, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo sheego ciidanka ama booliiskana lagu soo wargeliyo qof allaale qofkii laga shakiyo, qof allaale qofkii ajnabi ah oo laga shakiyo in lagu soo wargeliyo booliiska. Waxna kaa dhimi mayso in qofka aad tidhaahdo waryaa tahay, iscadee. Adduunka oo dhan ayaa sidaas ku dhisan. Marka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaas la iska qabto firxadka argixisada Daacish ee ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada reer Boosaaso, bulshada reer Garowe, guud ahaan bulshada reer Puntland ee iska dhigaya dad shacab ah, haddana Daacish ay yihiin. Waxa uu ka digay in dadkaa la iska qabto. Haddii kuwaas la iska qabto, waxa uu sheegay in la wada guulaystay, in guuli aysan dhinne. Muuqaalka ayaan idin fasaxaya saaxiib yaal oo dhammaystiran, isagoo dhanka kale ee ugu baaqay shacabka reer Boosaaso inay markaasi ka shaqeeyaan, maadaama magaalada Boosaaso ay sii fidayso, in la baneeyo goobo qabuur ah, oo arrintaasna uu ku sheegay in loo baahan yahay. Bal ila daawada saaxiib yaal wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir oo maanta arrintaas si kula uga hadlay, shacab weynaha reer Puntlandna ugu baaqay in la iska qabto firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ah ee ku dhex jira gudaha reer Puntland ama shacabka reer Puntland. Ila daawada saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kuwa guryaha quruxda badan dhisanaya ama loo dhisayo, shirkaduhu diyaarinaya, sida shiikhu sheegay, dee waa meeshii gurigii la geyn lahaa berri weeyaan. Marka insha Allah meeyarka shakhsi ahaan waan gaadhsiinayaa, waxaan rajaynayaana in lagu dari doono maaragtay town planka magaalada ay qayb ka noqon doonto, sida Sheekh Dalmar inoo sheegay, afarta gees, afarta jihe magaalada oo magaalada u fidayso. Waa muhiim qayb walba in laga helo meel qubuuraha loo calaamadiyey si maaragtay dadku ay u heli karaan inay gaadhi karaan, oo hadduu galbeedka magaalada joogo uu u heli karo meel uu ku aaso qofkii dhintay ku aaso galbeedka hadduu joogo, hadduu bariga magaalada joogana qofkii dhintay meel lagu aasi karo inaynay jirto. Waad og tahay magaaladan isdhexmarkeedu haddeer inay magaalo weyn noqoto saacado ay qaadanayso haddii dadku ay kolonyo noqdaan oo baabuurtu badato. Marka insha Allah way naga kaafiyi doontaa. Culimmada waa uga mahad celinaynaa baraarujinta ay nagu baraarujiyeen In qabuuraha meel ku habboon loo helo, wixii dayacanna la hagaajiyo, insha Allah. Intii haddeer isqortay iyo inta maqli doonto, qof walba xaafadihii markaad tagto inaad dadka gaadhsiiso, social media in lagaga qayb galo, waxyaaba badan oo kalea lagaga qayb galaaye. Khayrka social media dhalinyaradu ha kaga qayb gasho. Arrintaas waxa weeyaan ha loo qareemo in kuwa dayacana la hagaajiyo, kuwa kalena madaxda aynu ku baraarujinno degmada in meel loo helo leh. Hal shay oo kale aan ku darayaa oo ah amnigeennu meesha uu hadda marayo meel fiican buu marayaa, jihaad adag baynu galnay. Hal shay baan idin xusuusinayaa. Magaaladii Boosaaso waad garanaysaan. Waxaan leeyahay rag badan oo Boosaaso ka yimi oo Garowe u soo diga rogtay waa joogaan halkan, ama waxgarad ahaa ama culimo ahaa ama ganacsato ahaa. Magaaladii Boosaaso oo afku juuqda gabay waad garanaysaan siday noqotay. Alla mahadii in madaxweynuhu dhallinyarada makhaayada kula soo afurayo, inuu saddex xafladood, laba laba xafladood hal habeen isaga dab qaadayo, ku xasilayo oo fadhiisanayo oo yacni muxuu ahaaye si nabada maaragtay xafladuhu u qabsoomayaan. Meeshii awal masaajidada laga oo'ay oo ganacsigii laga cararay, Ilaahay baa ku mahadsan, dhiigga askarteenna iyo saraakiisheenna ku mahadsan, go'aankii adkaa ee madaxweynuhu maalin adag qaatay buu ku mahadsan yahay. Shacabka reer Puntland guud ahaan, debad iyo gudo, oo u kacay arrintaa oo gabdhuhu ugu xoog badan yihiin marka laga reebo ciidamada xabadda ridaya, gabdhaha ugu xoog badan, weliba ugu dhaqaala yar yihiin. Marka waxaan leeyahay inta aan weli ka qayb gelin, maaragtay wax yar baa hadhay, hawl kama daale, weli waa hogadii, in yar baa ka hadhay. Inta ka hadhay baan idiin sheegaya. Inta ka hadhay waa ka baxsadka la soo sheego, waa kii la shaqaysan jiray oo la soo sheegay aad garanaysaan. Intaa oo keliya ka hadhay. Xooggii ciidankeenna iyo saraakiisheenna inagaga filaaday, go'aan qaadashadii madaxweynaha inagaga filaaday, gurmadkii iyo kicitii shacabka iyo gabdhaha inagaga filaaday. Laakiin kuwa baxsadka ee xaafadaha iyo guryaha ku soo dhuuntay inaad soo sheegtaan baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay in la hubiyo. Waxba kuma jabna qofka intii loo yeedho la hubiyo, maxaad ahayd la yidhaahdo, la weydiiyo muxuu ahaa iyo maaragtay ID-giisa iyo muxuu ka shaqayn jiray, xaguu ka yimi iyo in la weydiiyo dhib maaha. Adoo waddada maraya haddii lagu weydiiyo, lagu maxaad ahayd, hebel hebel baan ahay, halkaasaan deganoo halkaasaan ka shaqeeya, hebel baa i garanaya, waa kaasoo waa ka meeshaan deganahayo, dhibi kuma jirto. Dunidoo dhan weeyaan, dunidoo dhan weeyaan. Ma aha meeshuu qoys yacni jees nin oday iyo gabadhiisii uu qabay iyo carruurtiisii oo meel degan maaha. Waa mujtamac dhan oo isu soo galay, mid debad ka soo noqday iyo mid qurbo ka soo noqday iyo mid baadiye ka soo noqday iyo mid ku dhashay iyo mid magaalo kale ka soo guuray. La isma wada yaqaano. Marka ha baciisanin haddii ciidanka ammaanku yidhaahdaan xaafadda soo garaacaan oo kumaad ahayd ku yidhaahdaan, iscaddee. Midaad garan weyda haddaa adigu aragto, ceeb maaha inaad tiro warniyow xaggee naga soo salaantay, xaggee ka soo guurtay, ayaa ammaanku ma arki jirin, waad nagu cusub tahay, masaajkayga waa ku cusub tahay, deriskayga waa ku cusub tahay, iskuulka waa ku cusub tahay. Fadlan, fadlan, weliba dadka aan ahayn Soomaalida ahayn oo markii hore sida fudud inugu soo galay, waa in la hubiyaa. Ciidamada ammaanku waa inay hubiyaan, derisku waa inay hubiyaan, dadka ay u shaqeeyaan waa inay hubiyaan. Waad arkayseen shalay dhowr ninoo diyaarad daroona iyo qaraxoodii diyaarsanaya baa ciidamada muxuu ahaay buurta ammaankeeda sugaya, buurta ammaankeedii la sugayaa oo maaragtay godgod iyo buurbuur iyo laaglaag iyo togtog ciidamadu lug ugu marayaan. Ragga dhibaatada intaa leeg inoo maraya, haddaynu qarino kuwa magaalooyinka joogo diyaarinaya wixii ay muxuu ahaaye inagu qaribi lahayn diyaarinaya aynu qarino, waxa weeyaan waa arrin aan fiicnayn weeyaan. Nafteennaynu dulminaynaa, kuwii inoo shahiiday baynu dulminaynaa, dalkeennaynu dulminaynaa. Yaanay dhicin magaalooyinka dad ku dhuunta oo la qariya, yaanay dhicin. Ha la soo sheego, ciidamada ammaanka ha lagu simo. Hadduu dembi beri ka yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa sax. Haddii wax muxuu ahaa lagu helana, dee waxa weeyaan waa dhibaato shar layska qabtay weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrinta qubuuraha yaalla ilaawin, generaalka iyo Sheekh Dalmar iyo khadiibkeenna iyo culimada inta kale dhammaan waa uga mahad celinaynaa mawduuca muhiimka ah. Si dhaqsaa arrintaa waxaa looga qabto. Sheekh Dalmar qareen weyn oo u qareema arrimaha bulshada dhammaanteed weeyaan, oo maalinba mawduuc la soo tabiyo ninka ugu horreeye tabiyo yidhaahda waxa laga qabto weeyaan. Cimriga iyo cilmiga Ilaahay iyo cibaadadaba ha u barakeeyo.